Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sodcaal shaqo waxa uu ku joogaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulamo kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Etoobiya oo uu ka mid yahay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha. Arrimo badan oo ammaanka Soomaaliya iyo iskaashiga waddanka iyo gobolka ayay ka wada hadlayaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo ka soo baxay labada xafiis, madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Arrimaha ammaanka markaynu ka hadlayno, waxaa jira ciidamo 5000 lagu sheegay tiradooda oo ku sugan dalka Eritrea, kuwaasi oo halkaasi dowladdii hore ee Soomaaliya ay ugu dirtay tababar, sidaa laga soo xigtay mas-uuliyiin. Xasan Sheekh ayaa halkaasi ku booqday, waxaana dhowaan uu sheegay in la soo celin doono si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee u cilaamiyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, Abiy Axmed maxay tahay doorka uu ku yeelan karo soo celinta ciidankaasi? Sidoo kale waxaynu waraysigan ku eegi doonaa dagaalada Soomaaliya ka socda iyo adeegsiga diyaaradaha iskood aan duuliyaha u lahayn ee la yidhaahdo droniska. Si haddaba arrimahaasi aynu u faahfaahino, waxaa qadka magaalada Muqdisho aynu kala xiriirnay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen, Cabdulaahi Ciro, oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Jenaraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno Addis Ababa, kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Maxay tahay doorka laysdhihi karo Etoobiya ama Abiy Axmed uu ka ciyaari karaa in la soo celiyo ciidanka Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea kula tahay?
Bismillaah, adiga iyo daawadayaashaba waan salaamhayaa iyo bahda ku xiran kanaalkan. Arrinta booqashada horta madaxweynuhu, inkastoy daahday, waxay ka mid tahay booqashooyinka taariikhiga ah ee inta uu xafiiska joogay uu fuliyey. Tusaale ahaan, dhammaan dalalkii layslahaa Soomaaliya ama saaxiib bay leeyihiin ama ma wanaagsana xiriirkooda diblomaasiyadeed wuu tegey, marka laga reebo Qatar. Qatarna waxaan u malaynayaa inuu tegi doono haddii Ilaahay idmo. Kolleyba qorshaha madaxweynaha isagaa og. Markaan usoo noqonno arrinta Ethiopia, xagga amniga saameyn weyn bay nagu leedahay annaga. Badanaa talisyadii hore ee Ethiopia waxaan laga dareemahayay hanaanka iskaashiga ee amniga iyo derisnimo iyo bulshaba, yacni iyo way iska wanaagsanaayeen runtii, laakiin problemku wuxuu ahaa xagga amniga iyo istaraatiijiyada siyaasadda Soomaaliya ayay ku lahaayeen saameyn weyn. Marka taa laga soo gudbo, madaxweynaha hadda safarkiisan horey wuxuu u tegey Eritrea, haddana wuxuu joogaa Ethiopia. Arrintaas furitaankeeda waxay ahayd, sidaad la socotaan, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa iyo kan Eritrea iyo Ethiopia ra'iisul wasaarahooda ayaa xiriir dhow sameeyey. Ciidankanuna wuxuu ku yimid xiriirkaas samaysmay buu ku yimid. Dalna kolleyba siyaasaddiisu hadday dimuqraadi tahay waa la isbedelahayaa. Nasiibku wuxuu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu bedelo. Eritrea madaxweynuhu wuu tegey, ciidamadii wuu soo arkay, barnaamijkiisii koowaad buu ka dhigtay. Arrimo waxaa laga wada hadlay dib u celintooda. Haddii xiriirkaa hore uusan jirinna, ma suurowdeen in ciidamadaas la tababaro tiradaas intaas la eg. Waa isleeyahay door way ka geysan karaan soo celinta ciidankaas. Xataa waxaa suuragala oo in dhulka lasoo mariyo hadday Ethiopia ay arrintaas way ka caawini kartaa dalka Soomaaliyeed in dhulka lasoo mariyo oo deegaanada Ciidamadaas inay ka howlgalaan loo baahan yahay oo xuduudka Ethiopia way kasoo geli karaan. Marka door fiican bay ku yeelan kartaa ayaan filahayaa.
Waa gartay, Jeneraale. Waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii uu tegay halkaas, sida aad sheegtay, uu ku dhawaaqay in ciidankan la soo celinayo, aanay ka qayb noqon doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin 2 bil bay iminka kusii dhowdahay, ciidankiina saansaan ay kusoo laabanayaan ma muuqato. Inta aad og tahay, ma waxaa jira wax caqabad ah oo ku aadan in ciidankan la soo celiyo?
Horta waa run, ciidanku mudduu maqan yahay. Soo celintoodana yani sida madaxweynuhu qiray oo ama uu noo dadka Soomaaliyeed maruu la kulmayo goobaha goob ka mida ka sheegay, keliya ma ahayn tababare, inay qalabeeyaanna waa ahayd. Marka qalabaynta duruufaha dalkayaga iyo duruufaha Eritrea markaad fiiriso, waxaa halkaa kaaga muuqda inay gacan saddexaad inay qalabayso ku jirtay. Marka waxyaalaha dheeraynaya taas ayaan u malaynayaa aniga. Marka culays hadda buuran oo diidanna inuusan jirin waan qabaa, sababtoo ah dufcada ugu horreysay ama ururkii ugu horreeyey baa madaxweynuhu ku dhawaaqay in la soo celinayo. Xataa waxaa la cayima goobta la geyn doono haddii Ilaahay idmo. Marka ma qabo hadda uun jawiga siyaasadda isbeddelka iyo isjiijiidkii iyo wixii jiray iyo dalka dee Soomaaliyaan joognaayo xoogaal baa ummadda dhan u tahay ayaa dib u dhaca keenay. Marka taas ayaan u malaynahayaa anigu inay tahay culays buuranna uusan hadda ka jirin.
Waa garta, Jeneraal. Haddaan dib ugu soo laabanno xaaladda dagaalada Soomaaliya, waxaa moodaa dardar inuu ku socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey. Maanta waxaana ku maqaalaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xadkooda dagaal culus inuu ka dhacay, dad badanna ay ku dhinteen. Laakiin gobollada kale markaad fiiriso, waxaa moodaa in dardartii aysan muuqan. Militariga Soomaaliyana ka tirsan tahay, ma rabno inaad sheegtid wax adigu aad u arkaysa inay sir yihiin, laakiin maxaad isdhihi kartaa habacsanaanta way gelin karaan in hawshii la waday iminka ay u muuqato inay ka socoto gobolka Hiiraan oo keliya, haddaan si cad carabka ugu dhufanno?
Hiiraan runtii haba kala horeeyana bulshada deganuye. Runtii marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo nabadoonka qaaliga ah oo ka baxay bulshada reer Hiiraan. Waxaan leeyahay asaga iyo intii la geeriyootaba, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Nabadoon Cilmi wuxuu ahaa nabadoon runtii macruuf ka ah, hadday tahay reer Hiiraan, hadday tahay Hirshabeelle iyo Soomaaliba, macruuf ka ah buu ahaa, oo runtii nabadda iyo danaha dadkiisa iyo dalkaba u shaqeeya. Wayna ka muuqataa goobta uu ku dhintay waxay ahayd cudurkii dilaaga ahaa ee qolooyinkan ku habsaday ummadda inay ka dhiidhiyaan. Markaan usoo noqonno, saad sheegtay, gobollada qaar dardartii ay ku socotay way hakatay, gaar ahaan dee dhanka Galmudug baad u jeedaa baan u malaynahayaa. Hadde Galmudug waxaad ogaataa dagaal kastoo la gelahayo haddaan xoogga, maskaxda, maalka iyo hoggaamintuba aysan midaysnayn, hakad baa imaada. Haddii qodob yar laysku fahmi waayo, dagaalkaasu sidii la rabo u socon maayo. Marka kolleyba waa arrin madaxda u taalla. Madaxweynuhuna waan jeclahay inuu ka dheregsan yahay, mar horeba uu ka howlgalay arrimahaas. Marka waxaan dareemaynaa hadda dagaalada Hiiraan hadda culayska saaka laga soo sheegayo, waxaan dareemaynaa jaaniska ay ka haystaan Galgaduud weeye. Marka haddii waxaan jeclaan lahayn in culayskii Galgaduudeed xawaarihii uu ku socday loo soo celiyaan jeclaan lahayn. Marka intaas unbaa jirta mooye, wax ziyaadaa ma jiraan.
Waa gartay, Jeneraal. Waxaa kaloo jirta dagaaladii ugu dambeeyey waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn droneska ee Turkiga uu leeyahay, diyaaradda la yidhahdo TB2. Maraykanka qudhiisana arrintan hadda kahor Soomaaliya gacan buu ka siinayay. Jihada dagaalka Maxay ka bedeli kartaa in la adeegsado diyaaradahaas?
Horta diyaaradaha dagaalka heer istiraatiijiga dagaalka ka qayb qaadan kara ilaa iyo hadda waxaa cadcad diyaaradaha Maraykanka, Turkiga, oo Turkigu weliba ma sahlana diyaaradihiisu, waxaa soo saddexeeya China. Sidoo kale waxaad dareemaysaan dowladdii garabka bidix u xooga badneyd oo Ruushka ahayd, hadda waxaad dareemaysaan in diyaaradahoodii droneskii ay goobihii dagaalka waxba ka tari waayeen. Marka taa waxay ku tusaysaa kow iyo lababa inay horta isku yihiin Turkiga iyo Maraykanku, diyaaradda saddexaadna, qolada saddexaadna ay Chineska soo gelahayaan. Markaan usoo noqonno Soomaaliya iyo daroonada, daroonadan Turkiga ahu horey waa u yaaleen. Intaan anigu xogta ku hayo, adigu sanad waa ku dhowdahay, mana sahlana diyaargaraynteeda iyo ku dagaalkeeda. Wayna ka qayb qaadan karaan goobaha furmaha dagaalada. Waxyaalaha Maraykankuna awalba isagu de goob kasta diyaarada casriya ayuu leeyahay, goob kasta oo ay fadhiyaan oo looga baahdo way ka qayb qaadan jireen dagaalada nimankan lagula jiro. Waxay ka qayb qaadanahayaan, faa'iido u tahay marka daroonada la helahayo. Horta daroonadu nuucyo badan bay leeyihiin. Annaga hadda waxaana soo gaaray daroomada oo ama TB Bayraktar 2-ga, waa diyaarad weyn oo istaraatiiji ah, sida kuwa Maraykankuna waa sidoo kale, laakiin waxay 20 nuuc bay yihiin. Waxaa jira kuwa kamikaze, booskii waxaa la yaqaan Soomaalidu taqaanaa hoobiyaha ama madaafiicda gala, oo ayadu ta kacda targetkaa rabtay muddo 10 daqiiqa ah ama dhowr iyo 10 daqiiqaad hawada ku hayn kartaa. Targetkaad rabtana waxaad ka daawanaysaa aaladaada aad ku haysatay meeshaa ka dirtay, markaasaad ku dhufanaysaa goobtii aad rabtay. Nuucaas waa jiraan, laakiin Soomaaliya sooma gaarin. Waxaa kaloo jira kuwa askartu ama ciidanku wato oo gacanta lagu tuuro oo ayaguna xogta aruuriya. Marka nuucyadaas tirada badan ayaa jira oo midba nuuc ay tahay, laakiin annaga waxaana soo gaaray waa diyaaradahaas Maraykanka iyo kuwa Turkiga ah. Ciidamada iyaduna ay ku howlgalaan, waxayna ka qayb qaadanahayaan helidda xogta cadowga, sahanka, ka hortogidda cadowgu intuusan soo gaarin goobihii uu rabay inuu ka howlgalo ayay ka hortagaan. Waxay kaloo burburiyaan meelaha ayaga saldhigyada u ah, sida goobahay isku aruursadaan, taakulayntu goobaha ay u taallo, xarumahooda ciidan ayay burburiyaan. Marka faa'iido weyn bay u leedahay iyo waxtar aan la soo koobi karin bay leedahay diyaaradahan daroonka. Waxay kaloo yacni iyadu masalan xogaha aan hayno waxay u baahan yihiin markaad adigu isticmaalayso diyaarad kasta waxay isticmaashaa wax la yidhaahdo technologiyay leedahay, base bay leedahay laga xukumo. Marka laga reebo kuwa ciidamada Turkigu iyo Maraykanku haystaan, yani waxaa laga yaabaa basekaadu awooddiisu inay 120 kilomitir, 200 oo kilomitir ay gaarsiisan tahay. Marka waa laga yaabaa marka diyaaradahan ama adduunka saddexaad imaanahaya inay nuucaas yihiin, aysan ahayn kuwo yacni ka howlgeli kara 200 oo kilomitir iyo wixii ka fog. Marka nuucaas ayay horta u howlgalaan, laakiin waxaan ku hubaa inay saldhigyadooda Africa kuwa yimid ilaa iyo hadda inay yihiin kuwo 120, maximum 200 oo kilomitir yacni ka howlgala. Marka waxay u baahanahayaan garoomada yaryar oo ay ka kacaanay u baahanahayaan iyo basekoodii oo guurahaya inuu la socdo. Marka laakiin hadda annaga taas dee labadii ciidanba waa nala joogaan, marka taasaan faa'iido ku qabnaa annagu.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, General Cabdulaahi Aadan Xuseen, Cabdulaahi Ciro, oo Khadka magaalada Muqdisho inagu warramayay ayuu ahaa. Jeneraale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsantaha.
Adaa mudan.